Midna ku talagalo federaalkiiyo mar dhaweyd waxaa heshiiyey Soomaaliya heshiiyey, taabaa yar keentay xurguf yar keento hadalka saddexda dowladood alla siiyo Somaliland inaanaan meesha ayna ka hadal.
Wasiir, warar baa sheegaya in xagga Soomaaliya culays laydinka saaro, dowladda federaalka la yidhi aan hadal la siin, oo maadaama warar noocaasa soo baxaya, wararkaas maxaa ka jira?
Mid ku darso oo dowladda inaku aan nahay aqoonsi ma haysano. Etoobiya waxaan ku yidhi waxaa heshiiyey Soomaaliya. Sababaha ay ku heshiiyeenna dee waad ogtihiin oo Ankara heshiis lagu soo galay. Soomaaliya mar hadday timiday meesha ay tiri annaka mooyaane Somaliland dee hadala siininana, Etoobiya waxay fulisay arrintii Soomaaliya fulisay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo qeybo ka mid a warbaahintu ay wax ka weydiisay shir ay dhowaan kaga qayb galeen magaalada Diridhaba, shirkaasi oo lagu soo bandhigayay xeerka Ciisaha, ayaa warbaahintu sidoo kale waxay wasiirka wax ka weydiisay sababahay uga hadli waayeen shirkaasi wafdigii ka socday Somaliland. Waxa uu sheegay sababaha Somaliland loo siin waayey hadalka, kaasi oo ku sababeeyey heshiis ay dhowaan wada galeen dowladda Itoobiya iyo weliba Soomaaliya.
Bismi llah, salatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Kolley xafladdu waxay ahayd xaflad aada u ballaadhan bay ahayd, si wanaagsanna waa la noogu soo dhaweeyey sidaa tifiyada ka daawateen. Kolley soo dhaweyn lasoo dhaweynayin bay ahayd xeerkii Ciise, arrin dhaqan bay ahayd. Xeerka Ciisena dee muddo badan buu soo jiro, muddo 500 oo sano ka badan, 5 qarni ka badan, 600, 700 baa lagu sheegaa ayuu jiray. Xeer ballaadhan oo intaaba lasoo ilaaliyey bay ahayd. Dadka Ciisehe ku dhaqan saddexda gobol, Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, xeer intaaba ay kusoo dhaqmayeen ba ahayd oo la ilaaliyey. Qoraal baa la sameeyey, qoraalkii kabacdi UNESCO loo gudbiyey. UNESCO waxay u aqoonsatay xeer caalamiya u aqoonsatay. Waa wax wada anfici doona Soomaali oo dhan hadduu Alla idhaaho. Xafladdii horreysay Jabuuti lagu qabtay, tii labaad baa Etoobiya lagu qabto oo aada u ballaadhnay. Taa baan ka qayb galnay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, xildhibaano, wasiir ku-xigeenno. Marka dee munaasabad farxaddeeda la ahayd. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa Soomaali meel ay joogtaba, Soomaali meel ay joogtaba maahane dunidaba, insha Allah hadduu Alla idhaho, xeer lagu dhaqma inuu ka xeer caalamiyo lagu dhaqma inuu ka noqdaan rajeynayna insha Allah. Arrintaasi horta ma jirto. Munaasabadaha lanagu soo dhaweeyeyna waxaa laba xafladood bay ahaayeen. Soo dhaweynteedii dee annakun baa tagnay, cid kale ma tegin. Soo dhaweyn fiican oo naloo sameeyey waa daawatay baan filaya. Arrintuna arrin siyaasadeed mahayna, arrin dhaqan bay ahayd. Waxaa dhacday dejintayadii iyo qaabilaadayadiiba si wacan baa naloo qaabilay. Mid baa timid oo maalintii u dambeysay hadalkii ayaa waxoogaa federaalku yar noqday, gaab yar galay. Taas baa jirtay ahayd, wax kaloo dhib oo meesha yaalay ma jiro. Midna ku talagalo federaalkiiyo mar dhaweyd waxaa heshiiyey Soomaaliya heshiiyey, taabaa yar keentay xurguf yar keento hadalka saddexda dowladood alla siiyo Somaliland inaanaan meesha ayna ka hadal. Taasina dhib weyn soo dhaweyntii iyo dee arrintii dhaqan meeshu ma hayne. Tii dambe waxay ahayd dowladnimay ahayd taasi oo arrin dowladeed bay taasi ahayd.
Kulankii ballaadhnaa kamaydan qayb gelin?
Aqoon isweydaarsigii hore, hawlihii hore aan ka qayb galnay, kii dambe kama qayb gelin maadaama oonan hadalka aanan ku lahayn, annagu aanan hadal ku lahayn ayaan uga qayb geli weynay.
Waa ka cadhootay markaa miya?
May, mana cadhoon. Cadha dee meesha ma oolin oo ugaaskii baa dee meesha marayay. Hadal maadaama oonan ku lahayn, maadaama oonan annaku hadal aanan ku lahayn, sabab aan uga qayb galnaa dee meesha ma oolin.
Wasiir, warar baa sheegaya in xagga Soomaaliya culays laydinka saaro, dowladda federaalka la yidhi aan hadal la siin, oo maadaama warar noocaasa soo baxaya, wararkaas maxaa ka jira?
Mid ku darso oo dowladda inaku aan nahay aqoonsi ma haysano. Etoobiya waxaan ku yidhi waxaa heshiiyey Soomaaliya. Sababaha ay ku heshiiyeenna dee waad ogtihiin oo Ankara heshiis lagu soo galay. Soomaaliya mar hadday timiday meesha ay tiri annaka mooyaane Somaliland dee hadala siininana.
Etoobiya waxay fulisay arrintii Soomaaliya fulisay, laakiin annaka dee taasi nooma ooline. Arrinta aan u tagnay arrin dhaqan bay ahayd. Tii dhaqanna si fiican bay u dhacday. Ugaasku si fiican buu noo soo dhaweeyey, si fiican baan u wada hadalnay, si fiican baa lanoogu riyaaqay, si fiican baa lanoogu kacay. Somaliland oo dhan deegaan iyo dal ahaanba waxaan tagnay waa dalka iyagii. Dhulka xeerka Ciisuu ka bilaabmay Soomaaliya ma hayna, waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Ka qayb qaadashadeeda qoraal hadday noqoto iyo dhul hadday noqoto, shaksiyan cidda Somaliland ka qayb qaadatay anigay ahayd. Markii hore aan kuu sheegayaa, intaanan aqoonsigu imanba, cidda ka qayb dhalinyaro bay ahayd. Dhalinyaradii anaa ka qayb ahaa deegaanka Somaliland marinaysay, ka hawl gashay xeerka sidii uu ku tegey UNESCO sidaabuu ahaa. Laakiin dhib umaan arkayn annaku taa Soomaaliya, waayo Soomaaliya waxaan ku jirnaa had iyo jeer challenge baan ku jirnaa oo meeshay naga aragtaba cadhadana waxaa keenay sidii naloo soo dhaweeyey iyo sidii lanagu qaabilay iyo markay aragtay cadhadu halkay ka timiday halkaa bay ahayd. Taasina tu maaha qariib oo meel kastoo la joogaba wuu imanayaa, ishaysigu imanaya. Inta aan kala go'ayno ama inta aan wax kala yeelanayno aan kala tegaynana ishaysigu waa jiraya. Taa ku talagala. Taa lama odhan karo dee Ciisaha way u furnay. Waxaa habqalkan ku tegayay Ciisu ahaa, meeshuu doonaba waa ka tegayey, deegaankiisiibuna tegayey, dadkiisiibuna u tegayey. Ma ahayna wafdina isagoona la socon buu isagoo Somaliland ka tegayey. Taa dee nin reerkoogi tegayu ahaa kaase ma ahayn, kaa lama xisaabin karo, lama odhan karo habqan buu ku tegey. Ninka Ciise Hargeysa ka tegey dee Dirdhaba iska tegey dee kamid ma ahayn.
Laakiin mas-uuliyiin kale oon aan Ciisahay ba tegay meesha.
Mas-uuliyiintu nidaam bay ku tegeen bahayd, si wanaagsan oo loo soo dhaweeyey. Hadday guurti noqoto, hadday baarlamaan noqoto, hadday wasiirada noqoto, waan isla wada soconnay. Si nidaamsan baa lanoogu soo dhaweeyey. Magaalada intaanan gaadhin baa Wajaale ilaa Diridhaba si wanaagsan baa lanoogu soo dhaweeyey. Waxaa noo diyaarsanaa meelihii aan gelaynay. Taasi habqan ma ahayn. Laakiin inta Ciise ee Xararad ka tegtay, Saylac ka tegtay, ee deegaanka ka tegtay, dee taa lama odhan karo habqan, laguma sheegi karo. Xafladda saddexaad baaba Saylac lagu qabanaya. Ay xafladda saddexaad ayaaba Saylac lagu qabanaya. Marka ugaaska dee Soomaali aan wax u diidaya ma jiro, dadkiisii baa jooga, deegaankiisii buu imanaya. Guud ahaana dee waa ugaas Soomaaliyeed, maaha ugaas Ciise uun ku kooban, waa ugaas Soomaaliyeed. Hargeysa awalba u imanayo uu ka laamayay, wax dhiba ku jirta taasi ma jirto. Wax cadhaa meesha ma wali. Ugaaskana si fiican baan isku soo nabadgeliyeynay. Maxaan ku tilmaamay, odayadii dhaqankana si fiican baan isku soo nabadgeliyeynay. Maamulkii Diridhaba iyo maamulkii kilalka iyo maamulkii federaalkaba annagoo faraxsan baan ka nimidnay. Fariinta halkan u maray dhalinyarada waxay tahay in haddii in laga shaqaysiiyo maskaxda, wanaaguna shaqeeyo, sidii loo kobcin lahaa maskaxda dhalinyarada aqoon ahaan iyo jir ahaanba intaa laga shaqeeyaan u marinaya insha Allah. Wasaaraddana sidii loo kicin lahaa ee laisu garabsan lahaa in falankeyga la qabto, waayo 70% waxaa Somaliland ku nooli waa dhalinyaro. Horaan u sheego, wasaaraddu waa laandheeraan idhi, laandheeranimadaa ka muuqata wasaaraddan leh. Insha Allah wada shaqeyn wanaagsanna waan ka rajeynaya.